Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena caalamka kuwooda ugu waaweyn. Ciidamada amniga gobolka Bari oo fashiliyey qarax miino ah oo lagu aasay wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland. Taliska ciidamada asluubta Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyay taliyihii xabsiga dhexe ee Muqdisho. Madax ka socotay beesha caalamka oo Hargeysa kulan kula qaadatay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, inta aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada kadib waxaad daawan doontaan faahfaahinta warkaasi. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana warkiiyo fidsan. Ciidamada amniga gobolka Bari ayaa fashiliyey qarax miino ah oo lagu aasay wadada bartamaha ee magaalada Boosaaso, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Cumar Lakimaan.
Ciidamada amniga Puntland ee magaalada Boosaaso ayaa waxay qarax miino ka soo saareen bartamaha magaalada oo lagu aasay kadib howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada tan Boosaaso. Intii howlgalka uu socday ayaa waxaa ciidamada ammaanku ay xireen wadooyinka magaalada, waxaana hakad la geliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka nawaaxiga goobta qaraxa uu yaalay. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee loo yaqaano BSF iyo kuwa booliska Puntland ayaa la sheegay in qaraxa ay ka soo saareen meel u dhow xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Goolis oo lagu aasay, waxaana ciidamada si nabadgelyo ah ay u qarxiyeen miinada, iyadoona aysan cide waxba ku noqon, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada amniga ee Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa dhowr jeer oo horey ka dhacay qaraxyo miino oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, kuwaas oo mas-uuliyadooduna ay sheegteen ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaana qarxinta miinadan ay ku soo aadaysaa xilli ciidamada ammaanka ee Puntland maalmihii ugu dambeeyey wadeen howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo, kaa oo ay ka sameynayeen dhammaanba xaafada ay ka kooban tahay magaalada tan Boosaaso. Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.
Wakiilada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Puntland, sida warkaasi uu ku eegayo waryaheena Maxamed Saalax.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, wafdi ka socday Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD oo maanta soo gaadhay Garowe, islamarkaasna kulamo la qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo qaybo ka mida golaha wasiirada, ayaa ka wada hadlay geedi socodka doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ee 2021, xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, amniga iyo dhaqaalaha, sida ay wadajir saxaafadda ugu sheegeen madaxweyne Deni iyo danjir Swan.
Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsanay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Hadalladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajaynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan.
This is the last stop in the federal member states of a series of consultations we have held with both
Tani waa tallaabadii ugu dambeysay kulamo xidhiidha oo aan la yeelanaynay madaxda qaranka, hogaamiyaasha siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada ee dowlad goboleedyada. Ujeedku waa inaan hubinno dhammaystirka howlaha 2019 iyo diyaargarowga sanad u muhiima Soomaaliya 2020, inaan isla fahanno madaxda wadiiqooyinka muhiimka ah ee 2020-ka, sida doorashooyinka qaran, dhammaystirka dastuurka, habaynta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Security reforms and measures to intensify the campaign against Al-Shabaab.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Taliska ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Shirkan jaraa'id oo ay warbaahinta u qabteen taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa ahaa mid lagu shaacinayay shaqo joojin lagu sameeyey taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, kaas oo eedeyn loo jeediyey. Taliyaha xabsiga dhexe ayaa lagu eedeeyey inuu isbitaal si xoog ah uu kala soo baxay ruux bukaan ahaa, kaasi oo ugu dambeyn geeriyooday. Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, taliyihii xabsiga dhexe ee shaqo joojinta lagu sameeyey, ayaa isna ku sheegay ruuxa geeriyooday inuu ahaa dambiile ku xukunaa 8 sanno oo xabsi ah, si khaldanna looga saaray isbitaal ku yaala xabsiga dhexe, islamarkaana la geeyey isbitaal si gaar ah loo leeyahay, halkaas oo uu sheegay in wax ka yar 40 daqiiqo uu kaga daba tegay. Intaas kadib, afyeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Cabdiqani Maxamed Khalaf, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shaqada laga joojiyey taliyaha xabsiga dhexe, islamarkaana si deg deg ah loo baarayo sida uu ku dhacay kiiska loo haysto taliyaha. Waa kan afyeenka oo arrimahaas ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Gaashaanle Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, afhayeenka ciidanka asluubta. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin wariyaasha halkan sharaftalo isugu yimid. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday 16-kii bishan, bisha 12aad, 2019-ka. Waxayna ku saabsan tahay marxuum Xasan Kutun Calasow oo ku geeriyooday 16-kii bisha, ku geeriyooday isbitaalka guud ee Martini. Isbitaalkaas waa isbitaal dowladeed. Horta marka hore taliska ciidanka asluubtu wuxuu u tacsiyeynayaa eheladii iyo casabadii uu ka geeriyooday Xasan Kutun Calasow. Aad iyo aad baa taliska asluubta uga xun yahay, oo ugu horeeya taliyuhu ilaa iyo inta kale. Taliska ciidanka asluubtu waajibaadyadiisa waxaa ka mid ah maamulidda xabsiyada dalka, kow; ilaalinta maxaabiista iyo daryeelka, labo; waxbarista iyo dibubulshaynta maxaabiista, saddex; dhowrista xuquuquna aadanaha. Tallaabada talisku qaaday waa kuu sheegay. Waxaan ku idhi dhakhtarkii Doctor Shariif waa la reystaareeyey, taliyaha xabsigana shaqadaa laga joojiyey, guddi baarisna waa loo saaray. Aniga guddiga baarista marka inaan ka hor dhaca maaha, waa inaynu kulligeen sugnaa guddiga baarista. Waxay kusoo afjarayaan berri iyo maanta, inta maanta ka hadha iyo berri, soo maad garan. Saa dambana waa la keenaya, waa lasoo waa ummaddaan la wadaagna. Idinka waxaan jeclahay wixii faahfaahina markaas inaad su-aal i weydiisa. Markaas qofka waxa weeye maaha, waxaan ku idhi waxaa la saaray guddi. Qofka dhintay kuma lihi annagaa dilay. Taliska ciidanka asluubtuna dadka ma dilo, mana ilimanaareeyo, wuu hayaa sida sharcigu qabuu u hayaa. Waxaan ku idhi ninkaas waa dhintay, tiisii baa gashay. Qofka bini aadanka ah cid hadda cid dishay ma jirto. Qof baa isbitaal la geeyey, qofku waa xanuunsaday, waa dhintay. Wuxuu ku dhintay isbitaalkan dowladda. Sababtii dhakhtarka, sababtii taliyaha xabsiga, wixii oo dhan guddi baa loo saaray. Idinka hadalka inaad fahamtaan baa fiican. Guddigaa soo saaraya wixii macluumaada, markaasaa la ogaanaya xaqada, idinkuna in la wadaagayna. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Taliyaha toos shaqada waa laga joojiyey, lama oran meel shaqada waa laga joojiya baa la yidhi, shaqada waa laga joojiyey.
Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madax ka socotay beesha caalamka ayaa Hargeysa kulan kula qaadatay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland. Waxaa warkaasi Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Kulankan ay wada qaateen safiirada ka socda beesha caalamka oo maanta Hargeysa soo gaadhay iyo guddida dhexdhexaadinta ka dhex wada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ayaa kulan ballaadhan oo saacada qaatay ku qaatay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Kulankaas oo warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday waxa uga warbixiyey waxyaabihii kulankan laga wada hadlay gudoomiyaha guddida dhexdhexaadinta ka dhex wada asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland iyo ganacsade Muuse Dalab, waxayna uga mahad celiyeen xisbiyada mucaaradka sidii fiicneed ay u qaateen go'aanka ay soo saareen.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaanu Waxay noogu yimaadeen si ay noola kulmaan, waxaanay la kulmayaan madaxwe xukuumadda iyo labada xisbi ayay la kulmayaan. Annagaa maanta la kulannay, waxaanu ka wada hadalnay mahadnaqay noo mahadnaqeen hawshii aanu ku jirnay ee dhexdhexaadinta, inay jecel yihiin inay Somaliland nabadgelyo ku waarto. Taas ragga kale aan u dhiibayaa inta kale, laakiin waxaan ku darayaa waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladda, madaxweynaha, xusbiga Kulmiye, xusbiga Wadani madaxdiisa, xusbiga UCID, sidii wanaagsanayd ee ay noo qaabileen muddada aan 26-ka cisho aanu ku jirnay hawshaas. Waxaanu kalaanu aad uga mahadnaqaynaa in ay naga aqbaleen go'aamadii aanu soo jeedinnay, inay naga aqbaleen baanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa. Danta dalka ayaa wax walba ka weyn. Danta dalka ayaan intaa u joognay. Raggaa mee aad joogtaan, nin walba shaqadiisii buu ka yimi iyo hawshiisii. Marka waxay iga tahay un mahadnaq inaan u mahadnaqo dowladda iyo xisbiyada mucaaridka.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xusbiyadii mucaaridka ahaa iyo xusbi xukuumigii iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo dhan waanu mahadnaqaynaa ee naga aqbalay arrintii aanu arrimahaanu soo goynay ama soo jeedinay naga aqbalay baanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihin.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qaybgalay xafladda furitaanka xafiis cusub ay Garowe ka furatay shirkadda duulimaadka diyaaradda Jabuuti Airline, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Furitaanka xafiiskan cusub ee laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa ah mid daboolaysa baahida shacabkii ku haminayay helidda diyaarad casri ah oo u kala gooshta gobolada dalka iyo dalka Jabuuti iyo dalalka caalamka, taas oo rumaysay rajada shacabkii ku haminayay helidda diyaarad casri ah. Waxayna duulimaadyadani yareynayaan culaysyadii soo wajihi jiray dadka xujayda ah oo ay mararka qaar dhacdo in ay ka baaqdaan gudashada xajka helidda diyaarad casri ah awgeed. Axmed Faarax Ciise oo ku hadlayay afka Jabuuti Airways iyo Maxamed Yuusuf oo ku hadlayey afka Jabuuti Airways xafiiskeeda magaalada Garowe ayaa sharaxaya adeegyada ay bulshada Garowe u samayn doonaan.
Inay samayn doonto adeeg joogta ah oo ka mid ah Garowe. Waxaan ku bilaabaynaa, hadduu Ilaahay idmo, 22-ka bisha. Safarka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa Garowe Muqdisho. Axad kasta ayay noqon doontaa hadduu Ilaahay idmo. Isniinta waxay noqon doontaa Muqdisho Garowe Jabuuti hadduu Ilaahay idmo, weekly flight. Asbuucaas laba jeer ay noo imaan doontaan diyaaradda hadduu Ilaahay idmo. Adeegyada shirkadda ay qaban doonto waxaa ka mid ah cargo service. Sidaa ognahay, waxaa ka mid ah dadkeenu waxay aada Puntland ugu maaragtay ay u walwaalaacaan inaan cargo aysan haysan meel ay soo saaraan, ayadan inaan soo qaadi doono hadduu Ilaahay idmo.
Midda kale, waxaynu ognahay diyaaradda waxay connection badan la leedahay oo Jabuuti yimaada diyaarado badan oo caalamiya. Sidaa darteed waxaan aad idinkuu fududayn doonaa, insha Allah, aan rajaynaynaa in diyaarad caalamka aadaa ma jirto connectionkeeda insha Allah inaan xiriirino oo shaqadaas aan xilis ka saarno.
Ganacsade Jaamac iyo guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Puntland Cabdiraxmaan Diiriye iyo maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ayaa furitaanka xafiiskan soo dhoweeyey.
Hadda haddii xajkii iyo safaradii kaleeto, ku-xiritaankii meelihii kaleeto dibadda ahaa iyo kuwii localka ahaa intaba ka shaqaynaysaan, annagu 100% haddaan ganacsatanahay waynu soo dhowaynaynaa. Waxa u badan oo diyaaradaha raacaana waa ganacsatada.
Meeshii waxaanu idinka rabnaa ratigii gurgur oo aan didayn oo aan wakhtigii beeldaraynayn oo islaantu dhiilahana u culanaysay, maxay ahayto, riyahana u maalaysay. Biidnillaahi kariim, doorkaas inaad qaadataan.
Waxaan hubin doonaa badqabka iyo amniga rakaabka, terminaalka iyo diyaaradda, in diyaaraddaasi garoonka ay ka kacdo ayadoo badqabta, amnigeeduna uu sugan yahay, Ilaahay idankiis.
Shirkaddana waxaan ku boorinaynaa inay wakhtiga ilaaliso oo sida ay u ballan qaaday inay diyaaradda u keento charterkeeda uga dhigto, inay sida diyaaradaha kale iyaduna u ilaaliso. Maxaa yeelay waxaa la ilaaliyaa sideedaba waa shacabka la qaadayo, rakaabka.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid iyo duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse iyo agaasimaha wasaaradda duulista hawada Puntland ayaa iyana dhankooda soo dhoweeyey adeegyada cusub ay shirkadda bulshada u qaban doonto.
Arrinta cargo-ga waxay ahayd waxayna ka dhiman haddii ay soo biirto ganacsatadeenna iyo dadkeenna wax dhoofinaya iyo waxa la soo dhoofinaya iyo dowladda oo cashuur ka heli doonta iyaduba, waxaan isleeyahay iyaduna waa arrin runtii fursad ah.
Shirkaddani waa shirkaddii saddexaad oo international, sida uu maareeyuhu u sheegay, oo garoonkan ka bilowday socdaal muddada yare uu dhisan yahay.
Amniga ayraboorada Puntland wasaaradda iyo dowladda guud ahaan lagala shaqeeyo, taas baan ku dadaali doonaa. Waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada ku dadaashay inay diyaaraddan Garowe ka bilowdo, nagala shaqaysay.
Si kastaba ha ahaatee, hirgelinta xafiiskan cusub ee Jabuuti Airways ayaa noqonaysa mid bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimada Puntland daboolaysa baahiyaha ay u qabeen helidda diyaarad casri ah. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-gii raadiyaha SBC, magaalada Garowe.
Saraakiisha ciidanka Somaliland ee Buuhoodle ayaa ka hadlay nabadgelyada deegaanka. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Saraakiisha ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay Buuhoodle oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa waxay ka hadleen xaaladda ammaanka ee deegaanka Buuhoodle. Sidoo kale waxay ka hadleen jamhadda dib u xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo dhowaan looga dhawaaqay Buuhoodle, oo ay sheegeen inay kasoo horjeedaan jamhaddaasi looga dhawaaqay Buuhoodle. Waa sidii hadalkooda u dhigeen.
Anigoo ah Gaashaanle Jaamac Ismaaciil Xaashi, ama duulaha guutada 130aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda ee Buuhoodle, halka waxaan ku qabanay jaraa'id kaasoo khuseeya deegaankan Buuhoodle ku saabsan nabadgelyadiisa, taasoo ay dad ka hurinayaan colaad oo ku baaqayaan jamhado. Waxaan caddaynaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan Buuhoodle uu taagan yahay inay sugaan ammaankiisa, wax jabhad la yidhaahdaana ayaan ka shaqaynayn. Wixii amni iyo gobolka wax ka qabadkiisa ah, nabadgelyadiisa ku saabsan, waxaa weeye ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa taagan una taagan, waxaana laga weydiinayaa. Wax jabhad la yidhahdo oo ka shaqaynaysaa ma jirto. Waxaan leeyahay oon u sheegayaa cuqaasha deegaanka Buuhoodle, maanta Buuhoodle dee colaad iyo xabadii dan uguma jirto. Waxaan leeyahay inay ka digtoonaadaan, waxna iskaga ogaadaan, una daneeyaan dee degaankooda iyo magaalada ay ku nool yihiin.
Talisaan ognahay, dhowaan gobolka waxaa lagaga dhawaaqay jamhad oo dib baa loo cusboonaysiiyey maamulkii SAC oo Somaliland horey dagaal ula galay, oo wax walbaa laga qabtay, odayaashii waxgaradka ka soo qayb galay. Maxaad ku diidan tihiin? Maad la shaqaysaanoo gacan siisaan? Waa dadkiinii, waa deegaankiini, hadday wax qabanayaan maxaad gacan u siin weydeen?
Waxaan kaga jawaabayaa kuwa maanta sheeganaya SSC. Horta SSC waa la garanayaa goorta ugu dambeysay inay shaqeyn, cid walba waa og tahay. Ma aha ujeedku SSC, ma aha waa xoreyn Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Anugu waxaan u arkaa, aan u aragnaa ka ciidan ahaanba in lagu soo duulay deegaanka, la rabana in laga huriyo colaad.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah taliyaha Maxamed Maxamuud Xayd, taliyaha howlgelinta, darajadeedu tahay saddex digle kabtan, waxaan halkan u nimid oo shirkayga jaraa'id yahay nabadgelyada. Nabadgelyada haddeer Buuhoodle waxaa ka jirta nabadgelyo buuxda. SCC taliyihii iga horreeyeyba sheegay, SCC waxay ahayd wax beri shaqayn jiray oo aan ahayn wax haddeer la bilaabayo cusub. Waxaa ka dambeysay nabadgelyo. SCC jabhad bay ahayd, xabad bay bilowday, nabadgelyaa ka dambeysay. Haddana tan waxay wadaa waa uu nabadgelyo jirta inay duuliso, wixii ka dambeynaya nabadgelya noqonayaan. Annagu waxaanu sheegaynaa oo halkan u taagannahay inaana marka hore cid kasta oo isku dayda inay degaanka khalkhal ka abuurto aanan indhaha ka qarsanayn, kana qaadayno tallaabo cad.
Anigoo ah Mawlid Jaamac Xasan, ahna taliyaha guutada Gocondhaale ee ciidanka qaranka Somaliland, guutada 130aad. Sida dadka horeba sheegayey, halkan waxaan u taagannahay annagoo ah ciidanka qaranka Somaliland, nabadgelyo yaanu awalna ka shaqaynanay, iminkana ka shaqaynana, mar walbana waa ku khasbannahay nabadgelyada. Annagu ciddiisa diidda ummadduna iyadoo arkay.
Islaamkuna yaa arkay annagoo dagacma ka laaban wixii dhibaato dalka deegaanka iyo dhibaato ku wada. Waxaan sheegayaa deegaankan dhibaataa lagu soo waday, mudday soo socotay, mujtamacu waa arkay. Intaaba anaguna meeshay gubaama dab baan ku shubanay baktiin, annagoo kala carana deegaanka iyaga badbaadin dhibaatadii ku dhacday hadda ka hor iyo culayskana taabtay inaan mid damba lagu soo kordhin.
Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayaa raaligelin ka bixiyey hadal dhawaan kasoo yeeray, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo mar kale waryaheena Warsame Lacadheere.
Xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxaa warbaahinta kula hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, wuxuuna raaligelin ka bixiyey hadal maalinimadii shalayta ahayd uu ku duray guddoomiyaha xisbiga Wadani, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad qoonsateen, waxaan doonayaa inaan halkaa idinka apology idinka siiyo oo aada ogaataan xisbiga UCID inuu weli xisbigu yahay. Waxaa kaloo ku darayaa Ciro iyo gruubkiisu ama Wadani haddii ay u qaateen wax dhibaataa meesha ka arkeen, iyadana waxaan leeyahay apology.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID, Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, wuxuu eedeymo ballaadhan dusha uga tuuray xukuumadda Somaliland.
Go-aan wada jira waxaanu leenahay ha la fuliyo haddayna xukuumadda Muuse Biixi wax kale u jeedin, hadday daacad ka tahay inay wax doorasho qabtaan ha fuliyaan, dalka ha ka saaraan dhibaatada. Xukuumadda waxaa looga fadhiyaa inay dalka dhibaatada ka saarto. Maaha inaan dadweynaha cadaadino, maaha inaan dadka dhibno. Waxay ahayd inaan u horseedno barwaaqo iyo nabad iyay ahayd. Waxaan kaloo ku darayaa dad ama xildhibaana doonayey ama xildhibaanaba ah ama muraad weyn kale xisbiga UCID in ay u arkeen inaan isjiijiidanayno. War waa dhaqankayaga weya, waxaan kusoo diyaar garooba. Waxa weeye annagu waxaan ku dhaqannahay inaan fikirka oo marka hore bislayno, dabeedna go-aan soo saaro.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho intaas ayaan kusoo koobaynaa. Idina waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.